Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Hawada ayaa laga celshay, ciwaankeena waa sidaasi. Dhegaystayaasha iyo qiimaha iyo qaayaha weyn oo kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation mar kale, silsiladda 2090aad SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ballanta ahayd in maantay uu ka soo baxo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku noqdo magaalada Muqdisho isaga iyo tiimkiisii, baryootan dheer kadib ayaa waxa uu ka degayaa daqiiqadaha soo aadan magaalada Xudur. Xudur waxaa ku degay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo jooga hadda shirna ku wada jira, waxayna ka arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa aayaha Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda magaalada Xudur uu u tagaayo waxay tahay in uu yidhi wejigabax bay igu tahay bacdama dagaalka wejiga labaad la furaayo, anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah Baydhabo inaan ka noqdo oo wejiga labaadna Xudur aanan furin ceeb weeye, hala i asturo, wejiga labaad ayaan idiin furayaa. Shuruud marka waxaa jirta, maadaama galabta ay ahayd inuu Baydhabo aad Xamar u noqdo, in wejiga labaad furitaanka xataa Xudur tegitaankeeda shuruud lagu xiray ee ah inuu Xudur yimaado, marka uu imaanayana saanadii lagu dagaalami lahaa stateka Maryland uu ku leeyahay xaqa dowladda federaalka in uu soo raro, uu ka soo dejiyo Xudur. Marka saanadda uu gacanta u geliyo madaxweynaha Mayland Lafta Gareen, markaasi kadib in uu furo lagu sharfo wejiga labaad ee dagaalka. Markuu xarigga ka jarana isla saacada gudahooda ilaa iyo maqribkii inuu magaalada Muqdisho ku soo noqdo, gurigiisa uu usoo hoydo. Sidaasaa lagu heshiiyey, iyadoon waxna lagu darin, waxna lagu dhimin, waxna laga dhimin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Xudur ayuu ka degi doonaa. Aadan Madoobe Baydhabo inuu ka degay ahayd, already waaba uu khilaafayba Xudur. Xudurka degitaanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku lamaanan, bacdama Aadan Madoobe inuu ka degayeed magaalada Baydhabo, isaga iyo Cabdicasiis iyo Xasan ay ka tashadaan mucaaradka wixii laga yeeli lahaa. Haddaba Xudur ayay ka tashan doonaan, kaga tashan doonaan mucaaradka la baxay Maanshiil waxay ka yeeli lahaayeen. Mucaaradku waxay dalbadeen in magaalada Baydhabo ay kusoo degtaan maantay, laakiin waa laga diiday. Cabdulaahi Balaag oo ka tirsanaa mucaaradka Maanshiil oo xalay toole iyo shalay wadahadal dheer u socday Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa yimaaday magaalada Baydhabo, heshiisna ku yimaaday. Balaag maalinta berri ah wuxuu imaan doonaa Xudur. Isla Balaag hal askari lama imaanin, sidoo kalena ma arkaysa macnaheed wax damujadiida lama socdo, isaga keligiisaa yimid, heshiisuna ku yimid, xoog xoog iyo ma arkaysa hanjabaad kuma uusan imaanin. Xudurna wuu imaanayaa, dagaalka qayb ka gal. Warku waa sidaas. Haddaba maantay Damuljadiid diyaaraday isku soo xaaqeen. Taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad, ma arkayse duulkii oo dhan waxaa weeye Xamar diyaaraday soo fuuleen. Marka ay hawada soo galeen magaalada Baydhabo ay ku soo socdaan ayaa stateka Maryland wuxuu u diiday inaysan kasoo degi karin magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud aysan cagaha soo dhigi karin, haddii ay isku dayaanna diyaaradooda in la gubi doono. Iyagoo hawada ku jira ayay noqdeen Mahad Salaad iyo saaxiibadii Damuljadiid, iyagoo is yiri macnihii meeshaan baroosinka dhigta, Baydhabadega, kadibna furfur iyo ma arkayse qaraxyo ku sameeya, dhabarkana ka toogta. Maantay dowladda Mayland guul weyn bay ku fadhidaa sida xaqiiqada ah oo bilateral laba geesood ah. Mar waa mar Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay magaalada Baydhabo inuu salka dhigto sidii Galmudug oo kale, islamarkaana ciidamada uu laayo, maamulkana uu burburiyo, Lafta Gareenna uu dilo ugu yaraan, haddii xitaa ma arkayse uu tuuri kari waayo. Waxaa weeye in isla cawadaba naga bax la yidhi oo Xudur marka aad saanada noo keentid iska qulqul la yidhi, qolyaha Maanshiilna meeshooda ha joogaan la yidhi, wixii tashi ah dee ma arkayse Xudur baan kaga tashanaynaa halka Baydhabo aan kaga tashan lahayn, iyada oo.
Nimankii rabay inay maanta ka degaan, sidaan xalay idiin sheegay, ilaan waxay qorshaynayeen. Xasan xalay wuxuu yidhi shirkii magaalada Baydhabo uu la galay odayaasha dhaqanka iyo stateka, waxaan doonayaa aniga meel kale hurdo igagama soo dhacdee inaan Baydhabo ku gam'o oon ku hurdaan doonayaa, meeshaan aan dego oo dagaalka aan meeshaan ka wado, dagaal shangeesooda aa furtaan, anigana aan meeshaan idiin joogo, Damuljadiidna meeshaan ay ila joogaan, dowladda meeshaan laga hago, Villa Soomaaliya ayaa laga hagaabaa la yidhi Damuljadiid. Garowana ma arkayse habeenna ma seexatid, taliyana uma magacawdid, Hargeysana annagu ma arkayse ma ka duwanna. Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha ama stateka guushaasi waa uu gaaray. Guusha kale uu gaarayna waxaa weeye in ma arkayse saanadii loo diidanaa gacanta ay ku dhigaan. Dagaal haddii la furaayana adiga xariga ka jar, iska noqo gurigaaga aad. Xasan Sheekh Maxamuud cawada magaalada Muqdisho in macnihii uu soo noqdo weeye. Raxweyn way soo burisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Ninkii shalay magaalada Baydhabo ku sujuudayna qolyahan Hawiyaha u shaqeeya ee Maanshiil baa hoosta kala hadlay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed. Xuquuqa iga maqan buu dhahayay. Iyagaa yidhi ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladda Digil iyo Mirifle waxay u sujuudeen Xasan Sheekh Maxamuud si ay u xumeeyaan qabka Digil iyo Mirifle iyo stateka ayay ula jeedeen. Ninkaasi si lama filaanu meesha u yimaaday, ma arkayse tii la ogaana waa ay dhacday oo hadda waxaa la yidhi Digil Mirifle waxay u sujuudeen Xasan Sheekh. Digil Mirifle hadday Xasan Sheekh u sujuudeen, de Baydhabo inuu deguu rabaa ee toddobaad ha dego oo ma arkayse yaanan sidii xalay loo soo buriyay haddaysan ahayn maantao dhan oo baryootamayay Xudur ha la ii ogolaado keliya wejiga labaad inaan meeshaan ka noqdo, weji gabaxay igu tahay, wejigayga ha la asturo, ceeb yaan la igu rogin, macnihii waa iga adkaateen. Laakiin Digil Miriflow, macnihii madaxweynihii isagoo Baydhabo jooga Xudur ayay Digil Mirifle wejiga labaad dagaalka ay furteen, yaan la idhihin bal aniga maqaska la ii dhiibo, sidaasuu ku baryootamay. Waatan hadda saanada labada diyaaradood ilaa iyo Xudur ay ka degaan ma ka degaayo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ama diyaaradaha kaamaradaha lagu qabta ayaan lagu qabanin. Marka yacni stateka sidaas u adkaaday, waxaadna moodaa in Digil Miriflaha hoos ay u wada hadleen nimankii arareeda, nimankan la dagaalamay ay fahamsan yihiin qidadda nimankan isalballaarta ay doonayaan inay ku qabsadaan dhulka Qaatumo. Haddii aan u noqonana ee ma arkayse Qaatumo, waxaan idiin sheegnay in Habargidir ay doonayso gooni u istaag, Puntland ha ku milmin. Haddaba Qaatumo oo ma arkayse Somaliland xuquuqdeeda wax loogu dari jiray, hadda xuquuqdaada saamigii Somaliland aan idinkugu dhiibi jirnay idinkaan gacanta idinka saaraynaa ayaa la yidhi. Oo waxaa weeye maantay idaacadaha dabcan waa laga baahin doonaa waxooda in la siiyo, laakiin sida aan hore u sharaxnay waa waqtiga inaan ku dheeraano maahan. Yacni Qaatumo waxaa la rabaa gooniyaan u istaagna inay dhahaan, markaasi kadibna ma arkayse macnihii la dubto oo gooni loo cuno, in laysku cariyo cartamiyo iyaga iyo walaalahooda Puntland oo shalay dagaalka usoo heeliyey. Marka marna waa guul, marna waa guul darro. Siyaasiyan waa guul darro, marna waa guul oo nimankan lacagta waxaa loogu dhiibi jiray Muuse Biixi. Muuse Biixi lacagta intuu qaato madaxa ka garaaci jiray, bal dhaqaalihii Qaatuma loo dhiibo ayaa lagu dili jiray sida aan wada garanayno. Marka laakiin hadda waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii waxooda saamiga ay leeyihiin, ilaa waxaan waxbaa la isku dardarsaday, waxooda in farta laga saaraayo ayaa caddaatay. Waana guul aad u weyn reer Qaatumo oo ma arkaysa 15kii sano ugu dambeeyey macnihii dhibaato lagu haayey, gumaad lagu haayay. Arrinkaasi aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, laakiin haddana khiyaano kama marna in la rabo in la isku jabiyo. Marka kolley iyaguna waa dad Daarood ah, siyaasaddana wax way ka garanayaan, ma arkayse macnihii way isdifaaci doonaan, booliiskooda, milatarigooda, yacni wixii ma arkayse xaq ay leeyihiin waa la siin doonaa. Horaan idinkugu sheegay in ciidamo ka socdaa halka loo yaqaano Eritrea oo Soomaali macnihi meesha lagu soo tababaray in Xasan kama hadli kartid la yidhi, Laascaanood baa lagu xoojinaya, bacdama Geele ciidamo fara badan iyo ma arkayse technica fara badan uu siiyey Muuse Bixi si ceelkii Holhol loo qabsado, Daaroodna loola dagaalamo. Walaalayaal, war meeshaas ayaa u weyn. Ma arkayse Digil iyo Mirifle challenge-iga ugu adag buu marayaa oo ma arkayse macnihii waana uu guulaysanayaa sida muuqata. Maantana Mahadsala diyaaradda hawada ayaa laga celiyey. Sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse Hiraab filimkooda waa la fahmay. Xaruntii degmada Degmadaasoo ah sida aan u malaynayo aanan qaldin, iyadana waan sheegaynaa xarunta degmada Howlwadaag inay tahay baan u malaynaya. Walaalayaal, 13 casho albaabada ayaa la isugu dhuftay. Waa dowladdii federaalka Soomaaliyeed meeshay xukumaysa magaalada Muqdisho. Maxaa albaabada la isugu dhuftay? Sababtay tahay korontadiibay iska dhiibi waayeen, waa mugdi. Marka maadaama dadkiina dhaqaalaha way ka qaataan meesha, wasaaradda maaliyaddana way joogtaa, xibin baa u jooga, gobolka Banaadirna xibin baa u jooga, wixii oo dhan dambay siiyeen, korontay iska dhiibi waayeen. Damuljadiid inay ayax yihiin, korontada maadaama ay iska dhiibi waayeen, korontadiyaa laga goostay. Haddee xafiis mugdiya ma ku shaqayn karta adiga? Waa maya. Kulayl waayo hadda Muqdisho sidaan ogahay, macnihii AC haddii la shidan lahaa, ma arkayse dabkii, kombyuutaradii sow koronto kuma shaqeeyaan? Xafiiska qofka markuu yimaado kombyuutar waa in loo fiiriya. Kombyuutarka korontuu u baahan yahay, printerka korontuu u baahan yahay, yacni ma arkayse nalka korontuu u baahan yahay, taleefonka charge garayntiisa korontuu u baahan yahay. Korontadii hadday lacagta iska dhiibi waayeen ee ku urudhay 13 casho, xaruntii wax ka shaqaynaya male hadda, waa dam, way xiran tahay. Damuljadiid noocaas waay, korontada xataa iskama dhiibi karaan. Wixii way cunaan, way cunaan, way cunaan. Qolyaha mucaaradka ahaa maantay iyaguna waxay doonayeen Baydhabo inay kasoo degaan, waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baryootankiisi Xudur kadib waxaa lagu yidhi, haddii aan Baydhabo ku tashan lahayn, ballanteen ay ahayd Xudur imow, Xudur aan ku tashanaynaa, wixii laga yeeli lahaa qolyaha mucaaradkaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinla soo gaari lahaa, waan howlaysanahay, baws yaraan ku jiraa hadda insha Allah.